Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada baraarujin yar oo kooban oo la dhihi karo waa arrin deg dega ama yani si haddii loo fiiriyo istithnaa'i la odhan karo bilow ah. Waxaan rabaa inaan baraarujiyo maalin kasta cuquusheenna iyo waqti walba in lagu ciyaaro ama qosolna ka dhigto ka suuli mayno. Qarniyada annagoo marayno cilmigu si fiican u faafay iyo aragtida iyo garaadku, in dad badan ay matalayaan wax dambe iyo wax caqliga iyo sharciga iyo noloshu aysa aqbalayn inay maalin kasta ama waqti uun waqti ka dambeeya ay noo soo saaraan ka suuli mayno. Arrinkaasoo dad badan iska rumaysanayaan wax badan. Xataa ay culimmadu dhaheen haddii maanta uu soo baxo nin ama qof sheeganaya nebi inuu yahay, ummad baa u sacabatumaysa oo raacaysa, ummaddaasoo og in Nebi Maxamed uusan nebi ka dambayn, ayagoo haddana og inuusan Nebi Maxamed nebi ka dambayn ayaa nin nebi sheegtay haddana raacaya, sida hore culummadu u tilmaameen. Fa kayfa nolosha kale ee adduunyada ah? Waxaa nagu cusub waxa weeye, waan rabaa inaan ka hadlo, hadalkayga ka dhiibto. Baryahan dambe, xalay, shalay, maantay, saacadihii dambe oo dhan waxaa la hadal hayay bulshada dhexdeeda darmuusyo la jajabinayo oo la leeyahay dhakhaatiir iyo dad baa sheegay in ku jiro darmuuska dhexdiisa lagu soo sameeyey waxa loo yaqaan kiniini, kiniinigaasoo keena kansarka cudurka loo yaqaan. Markaasaa dad badan ayagoo arrinkii baarin oo dib u fiirin, ma runbaa darmuusyada intaasoo sano lagu soo noolaa, shaa lagu kululeysan jiray oo lagu dhigan jiray, ee martida lagu soori jiray, dhibaato aynu ka arag, maanta in la yidhaahdo kansar baa laga qaadaya, iyagoon isweydiin oo arrinkaasi aan fiirin bay dhaheen kaalaya hayaa darmuusyadiisu qab gega hawlbalaa dhacdaa lagu leeyahay, halkaasa lagu baabiyey darmuusyada dhan. Walidaalika darmuusyada maanta tacsiibaa u taalla. Marka adinkuna waxaa kusii dartaan kirliyaasha iyo koobabka iyo saxumuunta iyo digsiyadana soo jajabiya, salka waxba wada dhegdheganayo laftirkooda kansar iyo neef iyo malaria iyo bacteria laga qaadayo. Anigu waxaan dhahay haddii dadku sida ay oga cabsanayaan cudurrada ay Ilaahay oga cabsan lahaayeen, xaaladeedna waa hagaagi lahayd. Hadda maanta haddaan ka hadlo ama qof ka hadla sixir, sixir dad baa cararaya cabsanaya, sixirka cabsi daraaddii ay ka qabaan. Maca daalika asagoo Ilahay yiri wamaa hum mudaariina bihi min axadin ilaa biidni illah, qofka sixirka saaxirinta ku dhibi kara ma jiro Ilahay idinkiis mooyaane. Maanta waad seexanaysaa, caawa waad seexanaysaa, xale markaad seexatay saaka waa soo toostay, xale intaa huruday xubnahaada jirka xaggee baryeen? Bahladii kugu dul socday ma waxay ahayd? Maad ka warqabtaa noloshaad? Ma ka warqabta? Nafti waa buubtay, Ilaah baa ku ilaalinayay. Adoo caafimaad qabo soo toosa, xale waa seexday ku hayaad soo toostay. Bakteriyada maanta nolosheeda way ku badan tahay, sixirka iyo kansarka way ka badan tahay. Maca daalik Ilaah baa naga xafidaya. Alla aaminaadii baa intay nagu yaraatay ayaa sheekadii lasoo abaabulayaa, dadkii baa qaadanaya. Sheekadan cilmi baaris Ingiriiska lagu sameeyey waxay tilmaamaysaa dadku ay u qaateen kiniini. Horta kiniini ma ahan, waa cinjir yaroo meesha ku dhegan. Tafaasiirta laga bixiya ha tilmaameen, qaar Soomaalida ha yidhahdeen tarmuuska labadiisa dhale ee ku jirta la kala celinayaa, laakiin cilmi baaris Ingiriiska waxaa lagu tilmaamay, inkastoo bilaadan isaguna waxay qaaday ay tahay, waxaa loogu talagalay xataa shirkadda tarmuusyada soo samaysay ee la weydiiyo ayada laftirkeeda la waraystay, waxaa lagu tilmaamay in cinjirkaa yarkaa loogu talagalay marka darmuuska uu dhidido inaysan dhaladu qarxin oo maaragtay dheecaankii dhididkaa uu nuugo loogu talagalay. Marka kiniini maba ahanba, qaabkay kiniini u eg. Marka dadkeeni caamada ahaa, dadkeeni tuulo joogga ahaa, dadkeeni iska laga yaabo dad dambeeya way qaarkood la dhihi karo iska qaatay darmuusyadii, kansar baa laga helay. Kansar hadduu kugu Ilaahay kugu qoro inuu kugu dhacayo iyo bacteria inay kugu dhacdo oo masiibo kale kugu habsato, Ilaahay qadarkiisa buu ku imaanayaa. Ilaahay qadarkiisana hadda lagaga xafidaya. Sida aad xanuunada uga cabsanaysaan haddaad Rabbi uga cabsan lahaydeen, qurun iyo qabyaalad iyo burbur, abaar, masiibana ma haysateen. Tawakulkii iyo yaqiintii ayaa dhammaatay. Halkaan alla ka cabsi waa ku yaraaday. Lidaalika rasuulkuna muxuu yidhi? Attaqwa haahuna. Waa dhammaatay. Wax kastaa la soo sheegaa, waa la cabsa, waa la cararaa. Taleefonkana waa horaan dhihi jira, taleefonka haddii dad qabatay waad dhimanaysaa. Yaa geerida haya? Allah. Yaqiintii baa nagu yaraatay. Marka yaqiinta aynu soo celino. Dadkii fiidiyaasha iisoo diray waxaa ka mid ah fiidiyaal la isoo diray haween durmuusa jajabinaya. Malaha anigu waxaan ku fasiray fasiraadaydaas khalad oo noqon karta, sax oo noqon kartaa, in haweenka ay durmuusyada si ay ku bedelaan ay rabaan qaarkood, oo dee waa iska garanaysaa raggan ama saaxiibada calolkuustay, waa laga yaabaa inay iska qacan agii intooda badan. Marka darmuuskii waqti badan inay haweeneydu haysato qoyska u yaalay, marka darmuuska iga bedelo, darmuus cusub ii keen inay dhahdaa ku adag, way taqaanaa dhaqankiisi haweeninkeeda ayadaa kaa taqaanee. Marka qaabay darmuuska ku bedesho darmuus cusub ugu imaaday garan weyda. Marka waxay tiri kansar baa lagu siiyay, jajabiya si ninka darmuus cusub usoo gado. Qaarkoodna ujeedada waa laga yaabaa halkaas inay yani u tilmaamanayaan. Laakiin midaan rabaa inaan kusii barajo waxa weeye, darmuus ha jajabinina, weel kale ha jajabinina.
Midda la raba inaad jajabisaan oo guryaha iyo deegaamada aad ka idlaysaan waxa weeye hubka weeye, qoryaha iyo baasukayaashaad haysataan, miinayooyinkaad haysataan, seefahaad haysataan, waramadaad haysataan, intaad soo qaataan qabiil walbo iyo deegaan walbo soo ururisid, gub, nabad iyo nololna u dhaqaaq, walaalkaa dhiiggiisana iska daa. Intaas kuwaasaa nooga baahan inaan gubno, kuwaasaa kasar ka daran, kuwaasaa kasara. Hubka yaallaa dhiigga muslimiinta Soomaaliya lagu daadinaya kaasaa kasara. Kaa ha la soo saaro, ha la baabi'iyo. Darmuuska miskiinka shaaha aad kululaysan jirta oo ku kaydsan jirtay ee dembi ha ka gelin, nimco Ilaahay weeye. Ee waxaa la rabaa in la gubo oo la baabi'iyo oo la soo saaro oo qoys walboo Soomaaliyeed iyo qabiil walba iyo deegaan walboo Soomaaliyeed laga idleeyo waa hubka aakeega iyo hubka kale noocyadiisa kala duwan oo dhan ee dadka isku baabi'inayaan, taasoo keentay maanta in qabyaalad iyo baaba iyo rafaad dadka inay qaxooti ku noolaadaan. Kaas wey kansarka, kansarka xaqiiqada kaas waay, kaas baabiya, qabyaalada guba, kansarka kaas waay. Ma ahan darmuuska miskiinka ah ee lagu tijaabinayay iimaankiina siduu sakaraadka u yahay. Waa kan miskiinkii darmuus, waa kana magacuu ka wata falaas. Waagaan tuulooyinka joognay, meelaha naga joognay, waa aaminsanay, maasha Allah, biyuhu noo kululeynayaa, shaahu noo kululeynayaa, dhibaato kamaa naqo, dadka yaqiinta ay aaminsanahay. Mid kalena waa idiin sheegayaa, wax walba oo la sheeg sheego waa imaadaan. Maxaa kansarka badiyey maantay? 20 sano ka hor kansar mabaana aqoonba, 20 sano iska dara, anigaygaa idinla hadlaya, 10 sano ka hor kansar maba aqoonba, xataa maqalkiisa. Adduunkii kansar baa ka bilaalwey. Waa maxay? Dadkii oo dhan baa yaqiinta ku yaraatay. Markaasaa Ilaahay wixii oo dhanba hortooduu keenay. Lidaalika Nabiyullahi Yacquub aad garanaysaa, markay dhaheen walaalihii Yuusuf, Yuusuf aa nala soo ciraarakeen aabe, ay wuxuu yidhi ey inuu iga cunaayaan ka cabsanaya aad ka tagtaan. Marka annaga ilaalinayna bay dheheen, eydii baaba Ilaahay ku imtixaamay, eydii bay daliilsadeen, ey baa cunay bay dheheen aabba wiilkii. Wax kastoo qofku uu yacni saadaasho waa imaanayaan. Kansar iyo bacteria iyo calool xanuun iyo masiibo dhan haddaad niyadda gashatay, yaqiinta Allana kugu yaraatay, tawakulkiisa waa ku imaanaya. Soomaalida hore maxaa cudurrada ku yareeyey? Yaqiin bay aaminsanay, Ilahay bay wada aaminsanaya, aqoontoodaba ha yaraatee. Kuwii aqoontoodii maanta badatay ayaa wax taaf oo dhammaaday aaminsan, oo lagu leeyahay darmuus shirkadii lagu talagalay ee soo samaysay ee qaabkii darmuuskan shahaada kugu kuloleyna loogu talagalay ayaa waxay leeyihin waa keeni kansar baa laga qaaday. Hadda darmuuskan waa kana. Anigu haddaan soo fadhiisto shaashadaha oon dhaho hayaay darmuuskan maantaan soo gatay, waraaq baa ku jirtaa, waraaqdaa masiibo dhan baa laga qaaday, qaaxa iyo kansar baa laga qaaday, waa iska ilaaliyaay, war tuuray, dadka dhan waa firfinaya. Darmuus dambe qofka soo gadanaya ma jiro, dadku dhan waa aaminaya, caqliyadoodaa lagu ciyaaraya. Marka caqligeenaynu soo celin, waxa waxba kama jiraan. Waxaa laga yaabaa xataa mararka qaarkood shirkadda darmuuska soo samaysay in shirkado kaloo darmuusyada sameeya ay rabaan suuqa inooga saaraan oo siyaasad tahay. Marka iimaanka iyo yaqiinta aynu xoojinno. Maskiinkan wax dembiya uu naga galay ma laha. Marka raalli ahow. Marka qodobkaasaan rabay in aan idinku baraarujiyo, wax ka jira ma lahan, waa khuraafiya, been iyo kadib waay. Ilaahay wuxuu qoraa imaanaya, Ilaahay wuxuu qoraa maqnaanaya, Ilaahay amarkiisa shaqaynaya. Ilaahay sidaa haddaad u aamintid, walaal ayaad walaalkaa la noqonaysaa, isku dir dadeed ee meesha ka dhalan kara. Marka caqli aan isu yeelno, aynu yaro cawaasicina fikirkeenna, yaa laga dhigan banooni cid kasta laado oo gool ka dhashato. Wax walba nalaku tijaabiya, fikrada nalagu tijaabinaya iska taafa, markaasaa nalaku qoslaya. Annaga dhan waxaan noqonay haddaan ummal islaamiya nahay, caalamka ummaday ku qosasho marka qaarkood waa iska rumaystaa, wax walba iska rumaystaa, gaar ahaan Soomaaliya iska seeflabood, wax walba ay arkaan hayaay waa boonbooninaya, isla markii waa faafinaya. Marka caadi intaad iska dhigtaan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa koonkaa iska leh. Darmuusyadiina iska jijabinina, khasaarana isgelinina. Waxaa laga yaaba adoo jabinin muraayad inta kuusoo isha kaa gasho, dhakhtarkii beenta kuu sheegay ama qofka kale kusoo gaarsiiy ku daaweyn mayo. Marka taasaan rabaa inaan idinku baraarujiyo walaale. Aad baad umahadsantihiin, hanaga hilmaaminina ducadiina daacadda ku dhisan. Baaraka Allahu fiikum.